Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xilka u kala wareejiyay agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo agaasimaha cusub. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda bandhigga warbixinta saboolnimada. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqeyneysa hoos u dhigidda dhimashada hooyada. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo ka digay in weerar lagu qaado Kurdiyiinta ku sugan dalka Siiriya. Qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan kusoo dhawaada. Waana habeenimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegantahay 18-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka u kala wareejiyay agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo agaasimaha cusub. Axmed Cali Kaahiye ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa sheegay in agaasinka hay-adda socdaalka looga fadhiyo sidii baasaboorka Soomaaliya u noqon lahaa mid la tartama baasaboorada kale ee dunida inuu ka shaqeeyo. Munaasabadan aadka loo soo diyaariyey ee lagu qabtay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee hay-addaasi, Axmed Siciid Maxamed, oo sheegay in horumarada ay ku tallaabsatay hay-addu muddadii uu xafiiska joogay ay yihiin mid kuwo aad u tiro badan, waxaana uu agaasimaha cusub u rajeeyey inuu halkiisa ka sii wado dadaaladii uu markaasi soo geliyey hay-adda.
Howlahaas noo qabsoomay waxaa ugu waaweyn haddii aan soo koobo, waxaan dejinnay oo bilownay fulinta qorshaha 5ta sano ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda 2024, 2028, kaasoo soo maray kulamo wadatashi oo xiriir ah, kuwaasoo ka kala dhacay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Intaas waxaa dheer inaan dhammaynay xeer nidaamyaasha sharciga dhismaha hay-adda iyo sharciga socdaalka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, haddana dhaqan gal ah. Howlaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka iyo howlgelinta barxuduudyada Balanballe iyo Feerfeer, kuwaasoo qayb ka ah horumarinta amniga qaranka iyo fududaynta isku socodka dadka iyo dhaqaalaha. Waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee Boondheere, xarunta cusub ee baasaboor bixinta ee laga dhisayo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa diyaarsan oo fulin u baahan dhismaha xarumaha dhexe ee laamaha saddexaad iyo shanaad oo ku kala yaala dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwa oo dhammaantood ka qayb qaadan doona in adeega hay-adda loo daadejiyo degmooyinka Soomaaliyeed oo dhan, taasoo u sahli doonta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka inay si fudud u helaan baasaboorka ay xaqa u leeyihiin.
Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta hay-adda socdaalka muddada uu xafiiska joogo.
Waxaan rajeynaa runtii inaan wax kusoo kordhiyo oo si gaara runtii aan taariikhda anigana aan u galan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana la fadhiisan doonaa agaasimayaashii, taliyaashii iga horreeyey, xog saxane waa kasoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, si aan siyaasadda cusub oo aan la jaan qaadi doono ay noqoto mid information dhaba ku dhisan. Intaa kadib, hay-addu badanaa dadku markay ka hadlayaan waxay ka hadlaan baasaboor iyo fiisa keliya. Shaqooyin ka badan ay qabataa, shaqooyin ka badan way qaban kartaa, amnigayna qayb ka qaadan kartaa.
Wasiirada amniga iyo arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxqabad iyo hufnaan shaqo u rajeeyey agaasimaha xilka la wareegay, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, iyagoo u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda, Axmed Siciid Maxamed.
Min Gaafow ilaa Axmed Siciid kor bay u soo kacday, marba heer bay soo gaartay, marba meel bay ku soo hooyatay. Maanta meeshay maraysa waxaan dhihi karaa oo agaasimaha saaka uu wareejiyey waa meel aad iyo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad iyo aad heer sare u ah, oo aan la dhihi karo waxaan la soo qabsannay ama la jaan qaadnay dunida inteedii kale.
Hay-addanna waa hay-ad adeeg bulshada Soomaaliyeed iyo ajnabiga dalka imaanayaba adeeg siisa waaye. Marka adeegaasi in lagu soo daray runtii inuu noqdo electronic visa in lagu soo daro oo dalka meel kastoo la tegayo fiisihi xaashida ahaa oo ama meeshaan laga qaadan jiray ama safaaradaha laga qaadan jiray inta laga gudbo Electronic loo gudbo wuxuu anfacayaa in dalka meel kastoo laga tegayo. Awal waxaa weeye gobolladaas diyaaradaha Nairobi laga soo qaadanaya, meelo kale laga soo qaadanaya, si sharci darraa ayay dadka dalka lagu soo geli jiray, qaarkoodna fiisa kuma soo geli jirin dadka ajnabiga ah. Marka in maanta electronic laga dhawaajiyo oo agaasimihii hore shaqooyinka dhammaaday oo bisha soo socota oo sanadka cusuba la bilaabayo uu ku reebay agaasimaha cusub, arrintaasi inay sidaasi u dhacdo, in la hiirgeliyo oo la dedejiyo oo wakhtigeeda aysan dhaafin ayaan ku dardaarmaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo uga mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-addaasi shaqadii hufnaanta lahayd ee uu soo qabtay muddadii uu shaqaynayay qaranka, isaga oo kula dardaarmay agaasimaha cusub ee xilka la wareegay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow inuu dadaalkiisa geliyo horumarinta iyo tayeynta adeegyada ay bixiso hay-adda socdaalku oo ah mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee bulshada siiya adeegyada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isdul taagay muhiimadda ay leedahay in xoogga la isugu geeyo sidii loo tayeyn lahaa baasaboorka Soomaaliya, isla markaana uu ula mid noqon lahaa baasaboorada kale ee caalamka.
Waxaa lagama maarmaana in la xoojiyo kalsoonida dunidu ku qabta baasaboorkeenna. Baasaboorkeenna waad ogtihiin, dee waxaynu soo marnay qaranjab, waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, dhib badan baan ka soo marnay arrimaha documentationka iyo in dadka Soomaaliyeed saf gaara la geliyo, airport gaara laga dejiyo, maxaan ku dhahaa, muddo dheer lagu hayo airportada, hoos iyo korba qofka loo fiiriyo marka la arko baasaboorka Soomaaliga. Waxaan rabnaa marka in arrintaa lasoo afjaro oo baasaboorka la caadiyeeyo oo baasaboorada kale ee dunida uu la mid noqdo ayaan rabnaa. Marka waa in la gadaa, la xoojiyaa, lagana shaqeeyaa sidii lagu aamini lahaa baasaboorka ee Soomaaliyeed, sidii lagu aamini lahaa in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca farsamada iyo security-ga intaba hadday tahay. Waxaan u baahannahay intaas aada loo xoojiyo, cilaaqaadkaasna la xoojiyo oo loo dhiso cilaaqaad fiican ee baasaboorka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda bandhigga warbixinta saboolnimada qaybaheeda kala duwan oo lagu qabtay Muqdisho. Hanad Karaama ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi u furay munaasabadda bandhigga warbixinta saboolnimada dhinacyada badan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo Hay-adda Istaatikada Qaranka. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay warbixin muhiima oo ku saabsan heerarka saboolnimada ee ka jira dalkeena Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay dhinacyada nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo helitaanka adeegyada aasaasiga ah. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ee lagu yareynayo saboolnimada, iyadoo la isticmaalayo xog sugan oo u horseedi karta bulshada in la dhimo saboolnimada ka jirta dalka. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey munaasabadani iyo muhiimadda u leedahay qaranka.
Maanta waxaad dareemaysaa waa maalin aan helnay xog rasmi ah. Marka xog la hela ayaa tala la helaa, soo saas mee? Saas daraaddeed marka hore waxaan lahayn hal il bisaan lahayn oo waxaan ku fiirin jiray sabooladu waxay ahayd keliya, waxay ahayd ninkaan laba doore bar bish maalintii ma helaan, taas ahayd. Laakiin maanta ilkaa noo soo koror oo waxaan leenahay laba indhood. Waana fahmi kartiin haddii qofka hal il lahaa laba indhood markoona waxaa laga yaabaa maala challenges ama caqabadaha jiri ayaa u badanayaan. Markaan caqabadaha ogaan, waxaan ku dayay inaan xallintooda qayb qaadano.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugnaa munaasabadda ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda qorsheynta ay kaalinteeda ka qaadanayso yareynta saboolnimada si loo horumariyo dhaqaalaha dalka.
Weli wax lagu faani kara ma aha in shacabkeenna 50kii qoys 27 ka mid faqri ay ku nool yihiin. Wax lagu faani kara ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaan shacabka ay ogaadaan dadaalka ay dowladda ugu jirto dhimista faqriga qaybihiisa kala duwan. Xogtan oo ah xogtii ugu horreysayna oo ah multiple, maxaan ku dhahaa, macnaha faqriga oo wejiyada badan ee laga kala eegayo, ayadana waxay nagu caawin doontaa inaan sanadkan ama kan ku xiga ama midka ku xiga hoos u dhigiisa qaybahan kala duwan inaan la imaano.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac Ayaa khudbadiisa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la fahmo saboolnimada dhinacyadeeda kala duwan si loo dejiyo siyaasado waxtar u leh oo wax ka taraya horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Arrinta yaraynta saboolnimadu waa arrin hay'adaha kala duwan ee dowladdu iyo xataa non governmental organizations iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed intay iska kaashadaan ay wax ka wada qabanayaan. Waa arrin awood siinaysa. Hadda qofkii qof loo gurmanaya maaha, qofka waxyaabaha awooddiisa ka qaaday ayaa wax laga qabanaya. Waxaa loo abuuraya waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo an enabling environment.
Tani ayaana ah tilaabo muhiim ah oo ay dowladdu ku xoojinayso isku filnaansho dhaqaale iyo horumar waara. Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulanka heerarka sare ee u doodista kala korinta carruurta si loo dardargeliyo hoos u dhiga dhimashada hooyada. Xabiib Cali Cali Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Tababarsiinta kaadiriinta caafimaad sida umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha, hirgelinta qorshayaal iyo siyaasado loo dhan yahay oo ku saabsan barnaamijka kala korinta carruurta oo kaalin weyn ku leh yareynta heerka dhimasho ee hooyada iyo dhallaanka, iyo soo bandhigidda guulaha laga gaaray barnaamijkan iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa looga dooday wejiga labaad ee kulanka heerka sare ee udoodista kala dheereynta dhalmada oo ay maanta Muqdisho kusoo xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen. Kulanka heerka sare ee udoodista kala dheereynta dhalmada oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole, mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, bulshada rayidka iyo khubaro caafimaad oo kala duwan ayaa muddada uu socday waxaa looga dooday muhiimadda caafimaad oo ay leedahay in la kala koriyo carruurta si ay u helaan nuujin ku filan, taas oo hooyooyinkana ku hogaamin karta caafimaad, islamarkaana door weyn ka qaadan karta yareynta heerka dhimasho ee hooyada iyo dhallaanka, sida ay xuseen qaar ka mid ah khubarada caafimaad ee ka qayb gashay kulanka.
Waxaan ku hogaaminaynay waqti badan adduunka heerka dhimashada hooyada. Sabab ka mid ah asbaabta loo dhintaana waxay ahayd inaysan hooyadu helin fursadda kala dheereynta ilmaha, oo sociocultural issueskeenna iyo aqoon darida waxay keeni jirtay in hooyada oo hadda risk ka badbaado, haddana horey uur ka qaado, sanadka xiga haddana dhasho, iyadoo xaaladeeda caafimaad iyo parameterskii dhimashada u dhoweyd haddana mar kala qaado.
Kala dheereynta ilmaha hooyo keliya faa'iido uma aha, ilmaha la dhali doonay faa'iido badan u tahay. Waxaan ognahay haddii hooyada ay sanadkan uur qaado, 6 bilood gudahood cunugii xanuunsan iyo hooyada uurlana ay kuu timaado, labadaba waxay ku jiraan khatar. Khatartay ku jiraan waxaa ka mid ah ilmaha inaysan small for gestational age inay noqdaan, malnutrition, nafaqa darro, inay maxay maskaxiyan inaysan korin. Marka mar walba waa ilmo oo inay dhintaan, premature inay ku dhashaan, waxaasoo dhan ka imaanayo.
Dr. Cabdulqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qeybta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo ka hadla madasha ayaa xusay inay muhiim tahay in aragti mideysan laga yeesho barnaamijka kala dheereynta dhalmada.
Kulankan sare oo ah high level meeting waxaanan leenahay waa qeybtiisii labaad, iyadoo qeybtii hore aan qabanay bishii Oktoobar. Ujeedka ugu weyn ee laga lahayna waxay ahayd in loo doodo ama loo qareemo wax ka qabashada iyo sare u qaadidda kala dheeraynta dhalmada, waxaan loo yaqaano ama birth spacingka ama family planning waxa loo yaqaano. Qeybtiisii labaad baan maanta u fadhinaa, insha Allahu tacaala, aan rabnaa inaan ka doodno, maadaama ay nagala soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan na waxaan rabnaa in aragti midaysan aan ka yeelanno sidii wax looga qaban lahaa. Cinwaanka ama ujeedka laga leeyahay shirkani markaas waxa uu yahay inaan caddayno kaalinta uu ku leeyahay kala dheeraynta dhalmada ama kala korinta ilmaha ay ku leedahay in la dhimo dhimashada hooyada waxaa la yidhaahdo.
Senator Dr. Xuseen Maxamed Daahir iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin meelmarinta sharciyada muhiimka u ah barnaamijka kala korinta carruurta.
Familiyada badankooda way ku dhibaateysan yihiin fahamka ay ka haystaan kala dheereynta caruurta. Ma waxaa meesha fadhiyey dhakhaatiir aada khibrad dheer u leh oo intaasoo sano kasoo shaqeynaya caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka. Ayagana maxaa lahay sharaxaad guud oo fiican ka bixiyey. Anaga ka aqalka sare ahaan ama ka guddiga adeega horumarinta adeega bulsho ahaan, maxaa nooga aadan? Waxaa nooga aadan inaan maxaa lahay wacyigelin buuxda aan ka sameyno Maadaama ay yihiin wixii aan u qaban lahayn adeega bulshada.
In waxaan qabaa lasii ballaariyo oo wasaaradda iyo qoladii kasoo shaqeysay ay sii wadaan oo ilaa laga yareynayo rate-ka dhimashada hooyada aada u badan yahay. In rate-kaas u yaraadana waa mas-uuliyad wadareed oo annaga dhanna wada saaran. Haddii shuruuc loo sameyn lahayna diyaaraan u nahay, haddii wacyigelinta ruuxeeda inaan ka qayb qaadano diyaaraan u nahay. Shirarka saan oo kaleeta oo looga doodayo oo doodaha cilmiyeysan oo ku saabsan sidii si cilmiyeysan oo waxgal eh wax looga qaban lahayna diyaaraan u nahay ayagana.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay kulanka ayaa sheegtay inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay kor u qaadidda barnaamijka kala dheereynta dhalmada si loo yareeyo khataraha caafimaad oo ay wajahaan hooyada iyo dhallaankaba.
Waa barnaamij aan jeclahay hooyooyinka inay muxuu ahay morbidity mortality rate-kooda inuu hoos u dhaco. Maxaa yeelay Africa markii la dhaho waxaa nahay wadamada ugu sarreeya dhimashada uu gaaray rate-kooda 690, la rabo 2030-ka inaan noqono 70. Maxaa faraq u dhexeeya? Waa dareemaysiin culayska meesha ka jiro, waa dareemaysiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa gabdhaheenna iyo wiilasheennaba inaan arrintan kor u qaadno. Gabdhaha dhibaatada haysato annagana waa ognahay, bulshadana way ogtahay. Marka waxaan rabnaa gabdhaheennaas inaan u daqanno oo u xanuunsanno oo waxaan qaban karno aan qabanno. Aniga maxay ahayd intaan maxaa wasaarada waxaan kasoo shaqeeyay waqti dheer humanitarian, wasaaradda caafimaadna waxaan u joogaa wax kale uma joogo, legacy bis inaan ka tagaan rabaa. Waxaan rabnaa annagana inaan wada shaqeyno dhammaanteen.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirweynaha 15aad ee ururka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Maxamuud Rashka ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha caalamiga ah ee meertada 15aad ee ururka daraasaadka caalamiga ee Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed islamarkaana ay taageeraysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee shirka waxaa lagu soo bandhigay dhammaystirka cilmibaarayaal gaaraya in ka badan ilaa iyo 30 cilmibaaris, kuwaasi oo looga hadlayay tacliinta, dhaqaalaha iyo sidoo kale cadaaladda. Shirweynahan oo maanta ahayd maalintii gabagabada ayaa waxaa ka qayb galay aqoonyahano Soomaaliyeed oo ka kala socday jaamacadaha ku yaala Geeska Afrika iyo sidoo kale cilmibaarayaal caalami ah. Sidoo kale xiritaanka shirka waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Cusmaan Gacal ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka shaqayn doonaan dhaqangelinta waxyaabaha ka soo baxa shirkan. Waxa uu sidoo kale ugu mahadceliyey dhammaan martidii ka soo qayb gashay madashan.
Jaamacadda Ummaddu waxay u taagan tahay inay noqoto hooyada waxbarashada dalka Soomaalida inay noqoto, maxaa yeelay waxay ahayd aasaasihii iyo buddhigii tacliinta sare ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa inta nool ee kusoo tiir iyo tacab beelay, waqti badan gelisay, xukuumad, shacab, cid walba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr intii dhimatay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxa uu bogaadiyey qabsoomidda shirkan, waxaana uu tilmaamay in wasaarad ahaan ay ku guuleysteen in ka badan 35 sano kadib in dalka lagu qabto shirweynahan.
Waxaan ballan qaadaynaa hal abuurkiina ayaa samayn karta sheekada ummadeed. Haddaad hal abuurkaa samaysaan, manaahijtaa lagu darayaa, buugaagta iskuullada laga dhigay ka mid noqonayaan, jaamacadaha iyo waxaa lagu darayaa nashaadkooda yaa lagu darayaa. Laakiin hal abuurkeenna yaanan u saamixin inuu noqdo midka colaadda iyo.
Qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee shirkan ka qayb galay ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in shirkan wax badan uu ka bedeli doono hiigsiga tacliinta Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in la joogteeyo shirkan.
Waxaan aad u dareensannahay inaan gaarnay guul weyn dadka anugu aan ku jiro. Shirku intuu socdo kulamaa jira gooni gooniya iyo sheekaysi iyo wadaag aragtida la wadaagayo.
Hadda waxa socdana waxay tahay bandhig lasoo bandhigayo cilmi baaris afar ah oo dhaqaalaha ku saabsan ayaa hadda lasoo bandhigaya oo Cilmi baarayaasha ay dhinacyo kala duwan kaga eegayaan horumarka dhaqaalaha.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiray shirweynahan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay mar haddii Somali Studiesba uu soo guriyo noqdo Xamar joogo in wax badani inoo suurtagelayaan, wax badan inoo suurtagelayaan. Dhallinyaroy, la sheekaysta raggan halkan aad ku aragteen. Aqoontu marka researchka waxaa la yidhaahdaa waa objective bay anagu nagu tiri ajaanibtii wax noo dhigi jirtay, laakiin anigu markaan tayada ka eegay war nin objective arba ku yartahay baan isiri. Wax walba markaan eegayo Soomaali xagga ka soo gashay baan isweydiin jiray.
Rashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah khawaarijta ka sameeya deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sacad Maxamed Yuusuf ayaa inoo soo diray warbixinta warkan.
Howlgal ay iska kaashadeen guutada 28aad, qaybta 21aad ee kumaandooska Abuucubeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa maanta ka dhacay aagga degmada Maadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan laguna bartilmaameedsanayay deegaano la sheegay in siduu Maaleysiya ay ku soo gaareen xubno ka tirsan argagixisada ayay cagta mariyeen ciidanku. Howlgalka ayaa waxaa maanta laga sameeyey deegaano iyo tuulooyin oo kale ah Mansuur, Duduble iyo weliba sidoo kale Diinlaawe. Howlgalkan ayaa waxaa hormuud u ahaa Gaashaanle Dhexe Cali Xuseen Kuuso Cali Waamo. Intii ay ciidanku ku guda jireen howlgalkooda ayay gebi ahaanba iskaga carareen maleeshiyaadkii nabaddiidka ahaa ee khawaarijta Al-Shabaab. Gaashaanle Dhexe Cali Xuseen Kuuso Cali Waamo ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay iyo sidoo kale idaacadda ciidamada qalabka sida in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan laguna raadjoogo xubnaha argagixisada siduu Maaleysiga ku soo gaaray deegaanadan dhowaana la soo afjari doono. Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Safiirada Soomaaliya iyo Taiwan u fadhiya dalka Kenya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood. Maxamed Xasan Weydka ayaa faahfaahinta warkan Nairobi nooga soo diray.
Safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Mukhtaar Mahad Daa'uud iyo diblomaasiyiin ayaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya kusoo dhaweeyey safiirka Thailand ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Marwe Marakooda. Labada safiir ayaa ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Thailand ka wada dhexeeya oo in muddaa soo jiray, islamarkaana Thailand ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ay badeecadaha kala duwan kasoo iibsan jireen ganacsatada Soomaaliyeed burburkii ka hor, haatanna ay safaaraddu ku guuleysatay dib u soo celinta xiriirka labada wadan. Safiirka Thailand ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Marwe Marakot, oo la hadashay warbaahinta ayaa tilmaamtay in ujeedka booqashadooda uu la xiriiro sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka labada wadan.
When I happened to meet Ambassador Jibril on my first
Waxaan booqashadeeda aan uga imid safiir Jibriil iyo safaaradda Soomaaliya dalkani Kenya ay tahay mid aan uga wada hadalnay arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso sidii aan u xoojin lahayn cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Thailand iyo weliba kaalmo caafimaad oo aan safaaradda Soomaaliya soo gaarsiinay. Safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa tilmaamay in Marwe Marakood ay ka guddoomeen kaalmo daawo ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed.
Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, aniga iyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda, wafdi ay hogaaminayso safiiradda boqortooyada dalka Thailand oo noogu timid safaaradda boqosho ah oo la xiriirto kaalmo ay ku wareejinayso dadka Soomaaliyeed qaybtii ugu horreysay. Xiriirka ka dhexeeya Thailand iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mid soo jireen ah. Waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan xilligii hore waxaa ka imaan jireen Thailand. Dagaalkii sokeeye markuu dhaca baa la kala lumay, laakiin xiriirka dib baan usoo celinaa hadda. Safaaradda Thailand, boqortooyada Thailand magaalada Nairobi iyo safaaradda Soomaaliya Nairobi labadaba wada shaqeyn xoog laa ka dhexayso. Safiiradda maanta nala joogta waxay tahay safiiradda u qaabilsan Thailand Soomaaliya, isla markaasna Kenya, aadna xaqiiqda u xiiseynayso xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, xiriirka Soomaaliya iyo boqortooyada Thailand inuu ahaado mid dib u soo kaco.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, ayaa xusay in dowladda Thailand ay tababaro siinayso shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Waxaa kaloo iyadana jiray inay dowladda Thailand kaalmo ka geysatay amba waxbarasho, deeq waxbarasho ah hore loo bixiyey, haddana ay doonaysa in waxbarasho bixiyaan, gaar ahaan waxbarasho yaroo kooban oo ku saabsan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu tababaro in la siiyo. Ayadana hawsha way wadaa.
Waxaa kale ku jirtaa isbitaalada qaarkood ee ku yaala Soomaaliya in lagu caawiyo daawooyin oo maanta qayb ka mid ah maanta na soo gaartay. Waxaasoo dhan waxay tusaale u yihiin xiriirka labada dal soo meesha uu marayo.
Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa shaaca ka qaaday in horaanta sanadka cusub la filayo in wafdi heer wasiir ah oo ka socda dowladda Soomaaliya ay booqan doonaan dalka Thailand, kaasi oo qayb ka ah dadaalada Soomaaliya ee ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac.
Waxaan rajaynaynaa horaanta sanadkan soo socda in dowladda Soomaaliya wasiirro ka tirsan dalka ay tagaan. Ayagana waxaan ka jelaynaa wasiirro ka yimaad marka inay yimaadaan, intay yimaadaan oo ay Soomaaliya tagaan oo labada dhinacba xiriir ka dhexeeya ay isla wadaan. Marka waxaan maanta mar kale uga mahad celinaynaa dowladda boqortooyada Thailand sida ay u garab istaagto ummadda Soomaaliyeed, sida ay noo garab taagan tahay iyo xiriirkaas oo u socdo, gaar ahaan safiiradda mataqaanaa Margood oo ka mid ahayd dadkii hawshan fududeeyey. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga mahad celintaas iyo waqtiga ay maanta na siiyeen. Ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqdii xiriirkan wuxuu noqon doonaa mid laga wada faa'iida haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo.
Dhowaan ay ahayd markii Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle uu socdaal ku tagay waddanka Thailand, kaasi oo salka ku hayay in dowladda Thailand ay usoo bandhigto shacabka Soomaaliyeed adeegyada caafimaad ee casriga ee ka jira waddankooda, taasi oo sidoo kale fursad u noqon karta shacabka Soomaaliyeed ee la soo darsa xanuunada kala duwan ee lagu daweyn karin gudaha dalkeena Soomaaliya ee adeegyada caafimaad dalka dibaddiisa u raadsada oo waddanka Thailand ka mid noqon karo dalalka u furan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u baahan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Maxamed Macne Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.
Daawadayaal, warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararkan dibadda kaga heno. Mareykanka ayaa ku guuleystay inuu dib u dhigo muddo toddobaad ah weeraro uu qorsheeyo Turkiga inuu ku qaado Kurdiyiinta ku sugan Suuriya.
Mareykanka ayaa ku guuleystay muddo toddobaad inuu dib u dhigo weerar uu qorsheynaya Turkiga inuu ku qaado deegaanada dalka Suuriya ee xadka uu la wadaago ay ku sugan yihiin kooxaha Kurdiyiinta ee SDF ee Mareykanka uu taageero. Turkiga ayaa qorsheynaysa in ciidankiisa, gaar ahaan kumanaan dagaalyahana oo Suuriyaan ah, oo inuu ku weeraro kooxaha SDF si uu ugu fogeeyo dalka Suuriya. Balse Mareykanka wuxuu dib u cusbooneysiiyey xabad joojinta Turkiga iyo SDF muddo toddobaad ah, wuxuuna Turkiga beegsanayaa goobaha muhiimka u ah ciidanka SDF.
Daawadayaal, warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararkan dibadda kaga hayno. Mareykanka ayaa ku guuleystay inuu muddo toddobaad ah dib u dhigo weeraro uu qorsheeyo Turkiga inuu ku qaado Kurdiyiinta ku sugan Suuriya. Mareykanka ayaa ku guuleystay inuu muddo toddobaad ah dib loo dhigo weeraro uu qorsheeyo Turkiga inuu ku qaado deegaanada dhulka Suuriya iyo xadka uu la wadaago ay ku sugan yihiin kooxda Kurdiyiinta ee SDF ee Mareykanka taageero. Turkiga ayaa qorsheeyay in ciidanka gaarka ah kumaha iyo kuwa duulimaadyada Suuriya inuu ku weeraro kooxda SDF si uu ugu fogeeyo dhulka ee Suuriya xadka la wadaagto, kadib markii SDF ay diiday inay ku wareejiso magaalooyin ay ku jirto Al Arab ee dowladda Suuriya. Daawadayaal, warkii habeenimo oo idiin akhrinaya anigoo Ayaan Aadan Ciise, halkaas iyo nooga dhan yahay, nabadgelyo.